Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada Crypto Somali TV.
Alright. Intaanu dhammaynaya, markuu intaan dhameeyo kena Binance Smart Chain. Intaan yaraan sugaynaa. Hadda already swap buu sameeyey, successful buu yiri. Withdraw hadda sameynayaa, wuxuu ka saarayaa. Haddaad halkan fiirisaan asset already tagtay beydka waa lala yaacay, Fawzi iyo Maxamed Jaamaca la yaaceen alcareen. Okay, hadda haddaan u gudubno, markaan u wareegno qaybta Binance Smart Chain-ka, waxaa laga rabaa inay 491 noogu jirto halkan inay kusoo darsanto wax yar kadib, laakiin networkian bedelay isla markii waxbuu isku qasay, laakiin inaan ka baxna ma ahayn. Dhib malaas, hawshiisu iska wadanayaa. Mar hadduu kala baxay horta wax problem uguma hayso, laakiin waa muhiimadda intuu ka qaaday waynu noo keenaa. Okay, sugaynan kasta yar. Adi ku dhawaad wuxuu naga qaatay haddaad wuxuu naga qaatay $13 samayn iyo hadda 20 $25. Nasiib waayo, waxay ku xiran tahay mar waliba trafficka ka jira, maxaa la dhahaa, ee ka jira ii sheeg, Ethereum ka jiro. Mar waa qaali, mar waa raqiis. Marka mar waliba waxay ku xiran tahay trafficka ka jiro. Okay, halkaana la rabaa inay soo gasho. Kunkara wuxuu ku yiri, wuu ku hambalyeeyey conversi. Okay, T1 pending withdraw PC, choose withdraw MetaMask. Okay, alright. Caada inuu automatic usoo galay ahayd, laakiin I don't know why inuu weydiiyey. BNB ma kugu jiraa kan, Axmedow, qaybta kale?
Ya ustaad.
BNB ma kugu jiraa? Transaction processing PC waa ina addresskaasa la keenay. Waxa inaad ku guuleysatay ayuu ku sheegayaa already, laakiin anaga bitku uu nagu dhex jiraa, laakiin problem ma lahan, isaga dar. Waxay noqotay totalka haddaad aragteen, ma aqaano totalka haddaad aragteen waa kan iska xir marka ii kaaday. Okay, halkan maxaa noo soo galay? Haddaad 491 noo ahayd, hadda halkan ayay wada timaaday. Haddaad rabtaanne transactionka halkan aad ka ogaan kartaan, view dheh oo BscScanka, kadibna halkan imaw, waxaad doorataa BEP20 token transaction. Okay, kan hal maalin ka hor ayuu gatay Pancake. 45 second ago ayaa waxaa soo galay paid. Tiradana waa kana 519 xabo iyo 21. Waa kii aan kasoo wareejinay qaybta Ether ERC20, waxay imaaday qaybta Binance Smart Chain. Waa sidaas sida bridgeka loo sameeyo. Haddaad fahantay, kuwa kale waad fahamsan tahay. Mar walba meeshaad bridge ka sameynayso dooro walletkaad ka qaadayso, ma Ethereum ba mise waa Binance Smart Chain mise Tron. Connect garee walletkaasi, tokenka aragto dooro. Kadib qaarkood option waxay ku siinayaan adresska aad rabto, isla adresskaas qasab maaha, adress kale aad gelin kartaa, laakiin kan nama siinin. Marka haddaad rabto adresska lagu geynayo oo walletka kale ayaad gashanaysaa. Haddii uusan option lahayn, isla adresskaas qaybtiisa kale waa inay ay kugu jiraataa, networkaasi uu ku ahaadaa. Feega meesha laga qaadayo feegiisu waa inuu ku yeelnaadaa. Haddii Ethereum laga soo qaada, waa inuu fee Ethereum ku yeelnaadaa. Haddii Binance Smart Chain laga qaadayana, waa inuu ku yeelnaadaa BNB. Intaa waxaan umaleynayaa waa la fahmay ayaan u malaynayaa. Haddaan dul maro kan, waa iska xirayaa. Marka inta waa maxaa la shaashadaada bal jooji, bal magaciisii iga naqsaba keyboardkaaga baashan si loo joojiyo waa kaslahay.
Okay, good. Waxaan kusoo noqonayaa marka shaashadeeda ayaan share garaynayaa haddii Ilaahay idmo. Waa loo wada jeeda, soo maahan? Okay, sida haddaan sheegin hadda, tusaale ahaan haddaan ka qaadayno, haddaad ka qaadayso Binance Smart Chain, walletkiisa waa inuu BNB ku yeelan. Haddaad ka qaadayso Ethereum, waa inuu ku yeelnaada Ethereum iyo coinka qaadayso dooro, walletka ku xir. Intaa waa la fahmay. Marka waxaa noo dhiman wallet sida loo sub waa sameynay, sida loogu daro network kale waa sameynay, qaabka bridge loo sameeyay oo pagekan waa sameynay. Waxaa noo dhiman Maxamed Jaamac una weydiiyey qaabka oo loogu gato Pancake-ga iyo Uniswapka, soo mahayn asxaabta?
Hey, saasay ahayd.
Okay, good. Kan iska xir. Okay, hadda waxaan gelaynaa qaabka Pancake wax loogu gato. Marka kheerta, Pancake-ga sidiisaba waa exchange oo decentralized waaye. Uma baahna magac inaad samaysato, username uma baahna. Wuxuu u baahan yahay keliya waa dukaan kala gadaayo idin dhexeeya, ninkii wax gadaayo in wax gadanayo ayuu u dhexeeya. Adiga waad imaanaysaa, lacagtaada la imaanaysaa, ninna alaabtiisu la imaanayaa, kadib meesha ayaad ku kala bedelinaysaan, waa ku kala qaadan oo kala tegaysaan. Waa dukaan open iska ah oona cidna aana maamulin oo qofna aanan lahayn, gooni leh. Waxbaa ku kala bedelinaysaan, waa ku kala tegaysaan. Waa intaa keliya Pancake-ga. Uniswapna is the same. Maxay ku kala duwan yihiin? Uniswapka waxyaalaha lagu kala bedesho waa waxa ku dhisan Ethereum ERC20. Pancake-gana waxa lagu kala bedesho waa wax ku dhisan networka Binance Smart Chain. Way jiri karaan coinan laba dhinac laga heli karo, in Binance Smart Chain laga helo, Uniswap laga helo, way dhici karaysaa. Sida hadda ayaan hore coinkii u dambeeyay ETHBAT Binance Smart Chain lagu dhisay, Pancake lagu kala gadanayay. Markii dambe waxay sameeyeen, maxaa la, waxay kusoo list gareeyeen Uniswapka, qayb Ethereum ay ku dhiseen, macnaha contract kale oo Ethereum u sameeyeen ay ku dhiseen, xaggana oo laga gadan karaa. Marka qof walba asaa choices kale. Markaas hadhow haddii labada dhinac laga kala oo laga kala helayo, meesha uu ka gadanayo asigaa choices kale, waxay ku xiran tahay sababta uu review waa. Laakiin conceptiga in la fahmo, Pancake-ga waa wax ku dhisan networka Binance Smart Chain-ka, Uniswapkana waxa ku dhisan Ethereum ERC20. Okay, hadda marka waxaan fiirin doonaa labo shay oo Uniswapka iyo Pancake-ga. Okay, aniga hadda wallet kalaan soo aaday, wallet kalaan soo aaday ayaa xoogaa yar kaas ayaan fiirinaynaa. Wax ma gadaayo, waxna ma soo gadana, laakiin saan isula aragno hadduu Ilaahay idmo. Walletkan hadda oo ii yaala $7 oo Ethereumka ii yaala iyo maxaa la dhahaa, coinkan ii yaala, waa haddaad aragtaan waa Ethereum oo halkan ka yahay qaybta Ethereumka ERC20-ga. Isla walletkan haddana asoo Binance Smart Chain ii yahay ee ugu dambeeya waxa ii yaala coin kale ii yaala. Okay, waxaan ka bilaabanaa Pancake. Pancake haddaad taqaana adresska is good, haddaadan aqoonin hore waxaan soo sheegnay coin market capka ka soo raac. Haddaad hubtana aad taqaano uma baahnid, qasab kuma ahan, laakiin adresskaad ka soo raacday coin market capka waad hubtaa, yani meeshaad ka soo raacday adress qaad ma bixiyaan coin market capka. Already is connected, wuu connect gareysmay. Haddii laakiin uu ii doornaa lahay networka Binance, maxaa lahaa, sorry, qaybta Ethereum wuxuu weydiin lahay, saan hore usoo aragnay, networkaaga bedel buu leeyahay. Switch garay isla markii. Hadda fiiriyo, refresh aan dhaho. Okay, connect markaan dhaho wuxuu leeyahay oyaa connect gareysmay madidi. Okay, kadib waa kaa qaada waay. Ha, okay, halkan weydiiyey switch network uu leeyahay. Okay, network uu bedel Binance qaybtiisa keenay. Okay, waxaad aadaysaa trade exchange. Waa intaan ugu baahanahay Pancake, intaasaan ugu baahanahay, wax kale aan ugu baahnaa male. Halkan waxaad ka helaysaa, halkan ayaad ka helaysaa saddex xariijin, trade, kadib exchange. Okay, connect wallet.
Okay, wuu connect gareysmay. Kadib lacagta kuu taalay inaad wax ku gadato, BNB hadday tahay, hadday tahay BUSD, hadday tahay USDT, hadba lacagta kuu taalo ayaad dooranaysaa aad rabto inaad ku bedesho. Okay, tusaale ahaan haddana BNB waxa igu yaalan iyo coinka, laakiin ama kana ii yaalo, kaan raba inaan bedelo, wax ku bedelo ayaan dooranayaa. BNB baa ii yaalo tusaale ahaan oo uu ii dooran yahay BNB. Coinka aan rabo inaan gato hadduu halkan iigu jiro, halkan aan ka dooranaya. Okay, hadduusan halkan oolin oo macnaha uga jeedin, tusaale ahaan Bait oo kale aan rabaa, kama muuqdo. Maxaan sameyn? Waxaan sameynayaa coin market capkan aadayaa. Oh sorry, coin market capka weli laguma soo darin adresska, maxaan dhahaa, smart chainka ku dhisan oo Baitka laguma soo darin, laakiin wuxuu igu jiraa Telegramka igu jiray ayaan hore halkaan keensaday. Away waka weli maysan kusoo dirin, laakiin halkan uu ii yaalay. Adresska ayaan soo qaadanayaa ee tokenka aan rabo inaan ka gato bankayga oo ku dhisan Binance Smart Chain-ka. Okay, soo qaatay, bankayga imow, halkan ku dhufo, kadib kor meesha. Sorry. Maxaa ma ku maqlo, Axmedow? Okay, adresska halkan ku koobiyanaya. Marka isla markii coinka hadduu ku dhisan yahay wuu soo qabanaya. Marka kadib waxaan leeyahay import. Okay, wuxuu ku sheegayaa aniga mas-uuliya waxaan kan iyo bla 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 iska digriin ah. I understand, ada shaqo ku malid, anaa shaqo ku leh. Okay, kadib intaad rabto inaad gadato 0.01, meeqa xabo ku sinaa? Lix xabo waxay ku noqonaysaa Bait. No, laba intaasaan rabaa ama max ka dheh. Intaas Bait ayuu ku sheegayaa. Samaysa halkan laga bedelaa gaaska waaye. Hadda orod aad rabto iyo tartiib aad rabto. Marka badanaa coina qaarkood uma baahnid inaad badiso. Badanaa waxaa aan badiyaa keliya markii coin lasoo list gareeya aan rabo inaan gado, saan lagaga hormarin. Markaan rabo inaan bedelin, halkaas ayaan ka bedelaa 12, 8, waxaa rabto 9, laakiin hadda already one baa ii dooro. Okay, allora tiradaas haddaad ku qanacday, swap baad leedahay. Swap markaad dhahdo, confirm swap haddaan dhaho, isla marka wuxuu weydiinayaa confirmation uu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay intaas wuxuu kaa goosanayaa fee bla patata patata. Confirm haddaan dhaho, isla markii hadduusan qiimaha isbedelin wuu ii gadmayaa, wuxuu ii soo gelayaa bedelba. Okay, meeqa xabo? Okay, bedel waan dhahay. Okay, kan mar walba uu kuu sheegaya, hadduusan coinka uusan manual ahaan kugu jirin uu kuu sheegayaa, uu ku darsmaya automatic tartiraadi leh. Isla marka lacagtan way baxaysaa. Arnihi how meeqa BNB aan geliyey? Kuliyaan geliyey. Okay, isla marka wuxuu yidhi okay, waa la order gareeyey, waa la qaato xaga. Halkan ka eeg marka. Bait bait. Baitka waa kana 21 xaba bait maarata. You see? Okay, inaan iska gadaan rabaa, halkan aan raadinayaa bait. Okay, maxaan ku bedelayaa? Ma BNB? Ma waxaan ku bedelayaa coin kale, BUSD. BUSD aan leeyahay tusaale, bedel aan leeyahay. 21 xaba bait waxay noqonaysaa $12 bay noqonaysaa. Sidoo kale si lamid ah enable paid aan leeyahay. Haddaa already approve aad soo sameeyey ima baahan, haddii kale approve i weydiinaya enable paid. Okay, tan waa approvement oo kale waa haddan, waayo marka ugu horeyso coinka haddaadan gadin approvement kaa rabaa. Approvementka markaad sameyso ayaa gadi kartaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay confirm swap, markaas uu imaanaya. Waayo ti haddaad swap aan weydiiyey, tan waa marka hore approvement waa inaad sameysaa. Coinka markuu cusub yahay aadan gaday, aad gadayso iibsashada ma markaas. Hadda maarata swap baa soo baxday. Hadda haddaan dhaho swap, lacagtaas wuxuu ii sheegaya intaas xabaan gadayaa, intaasaad helaysaa. Confirm haddaan dhaho, sidoo kale fee buu weydiinayaa. Fee markuu weydiiyo, confirm aan dhaho, coinku wuu baxayaa.
Lacagtaas ayaa ii soo gelayso, laakiin hadda ma rabo inaan gado, waa iska yeelanaada meeshiisa. Waa sida Pancake wax loo gato lislana gado. Markii wax lasoo list garay coin ay haysato oo aad ogtahay suuqa macnaha inuu bam uu sameynayo, kor aadayo, slippage-kaaga mar walba badso. 8 wix ka badan ka dhigo, 12, si hadhowti lagaga orod badin. Gaariba gaarigu ka orod badan yahay, uu ka xawaar dheer yahay. Laakiin inta kale haddii wax degdeg kugu jirin, wankaaga ilaa iyo 3. Coina qaarkood ma aqbalayaan ilaa iyo 3 ama 5 waa ka dhigan kartaa. Taasi waa qaabka bankiga wax loogu gato. Haddaad bankiga aad fahanto, Uniswapna is the same, is the same, waxay ku kala duwan yihiin malahan. Haddii Uniswapkan galaynaa, laakiin wax ma gadaayo. Lacagtii waa bankiga waxaa iga dhameeyey, axmurala iga dhameeyey. Okay, connect aan leeyahay MetaMask. Halkan isla marka wuxuu yiri wrong network, waayo waxaa noo dooranaya aniga. Haddaad aragtaan network noo dooranaya Binance Smart Chain ku haya, ha ilaawin mar walba. Okay, Ethereum ka dhigo. Okay, waxaa ii yaal hadda halkan Ethereum iyo coinkaas oo HID la dhaho kaliya ii yaal. Alright, okay, waxaan rabaa tusaale ahaan Ethereum-keyga waxaan ku bedelo coinka la dhahaa HID. Uu soo qabta. Hadduusan soo qabanin, maxaan sameyn? Coin market capka aada, addresskan soo qaadanaya, halkan ayaan gelinayaa. Idaaseen haddii tusaale ahaan HID soo qaban, HID addresskiisa waa kan. Okay, halkan imanaya. Hadduu lacala tusaale kasoo qaad inuusan soo qabanaynin, aan helaynin HID, maba helayo, ma soo saarayo. Okay, problem male, waa qorayaa, isla marka waa ka helaya. Okay, allora amountiga qoray ku yiri, amountiga balancega ii yaal haddaan rabo, haddii kalena 0.0, I don't know, 5 iska dheh intuu ku siinaya. Okay, wuxuu ku yiri halkan iska fiiriya marka liquidity ma jirto yiri for this trade waaye, laakiin inta halkan waa inaad u bedeshaa marka version 2. Okay, version 2 aad. Okay, version 2 marka waxaa version 1 iyo version 2 Pancake buu lahaa, hadda way ka saareen aan jeclahay, old version waxaasaa jiray. Marka version 2 waa inaa imaadaa. Okay, version 2 markaa imaado, 0 point wuxuu ku siinayaa tirada aad heli karto oo HID-ga. Kadib waa sidoo kale swap ayaad leedahay, wuxuu ku tusayaa fee kaa goosanayo. Haddaa iska gadaysin is the same. Hadda HID aan gadayaan leeyahay tusaale ahaan. Okay, waxaan dhahaa maximum kuli gad, intaas Ethereum bay noqonaysaa. Allo kan marka saan kuu sheegay, markaad wax iska gadayso oo coin oo defaultiga ku ahayn aad iska gadayso, wuxuu kaa rabaa inaad approve garayso ama tusaale ahaan markaad gadanayso markuu weydiinaya swap kaliya, laakiin marka kale oo aad gadayso coinkaas waa inaad allow garaysaa. Okay, hadda wuxuu leeyahay allow garay Uniswap protocol to use this, use your HID. Okay, allow markaa fee buu iga rabaa, fee $8 buu iga qaadanaya. You see, haddii kugu jiran kuma shaqeynayo. Okay, laakiin markaad gadanaysid uma baahna. Okay, waxaan leeyahay balance fiican ima yaalo oo ku ogolaa 0.0, maxaan dhahayaa, 2. Okay, swap kali uu leeyahay maarata. Okay, is the same. Marka Uniswap haddaad fahanto, Pancake Swap is the same, Just Swap oo Tron ku dhisan waa the same, Quick Swap, wax walba swap ku samaysan waa the same, isku mid. Waxaa looga baahan yahay kaliya fee-gaaska iyo waxa wax gudanaysa, lacagta wax gudanaysa. Qasab ma Ethereum wax gadataa, USDT taalo, USDT wax gudanaya, laakiin mar walba fee-gaaska waa Ethereum. Haddii USDC ii taalo waa ku gadan karaa, mar walba waa inaan haystaa, laakiin fee-gaaska Ethereum. Maxay waxaan u malaynayaa inaan ka jawaabay, Maxamed Jaamac. Haddii su-aal kale dhimanta waad xasuusin kartaa haddaad nala joogto, Maxamed Jaamac.
Cryptona iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doona dhammaanteen, inagu isku duwan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeno, dhowr kulateen iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.